Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeena Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay ka dhex bilaabeen howlgallo ay kaga hortagayaan xiisado u dhexeeya dadka degan deegaanada Mirxeyle iyo Bangeele, kuwaasi oo wada daaqa xoolaha iyo dadka reer guuraaga ah xiisad ka dhalatay ay ka jirtay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ciidanka NISA ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Korneel Cali Cilmi Ilkacase, ayaa geeyey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed deegaanadaasi, kuwa oo xoojiyey amniga islamarkaana diyaar u ah wakhtigan inay xaliyaan khilaafka dhaliyey xiisadda u dhexaysa beelaha. Ciidamada oo dhowrka cisho ee lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo islamarkaana u joogay xasilinta iyo amniga ayaa taliyaha ciidamada NISA Korneyl Ilkacase oo la hadlayay ciidamada xasilinta u jooga aagaasi ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo habka ay uga hortageen isku dhaca beelaha, isagoo sheegay ciidanku inay diyaar u yihiin xoojinta amniga.
Meeshaan aan joogno waxa weeye deegaanka loo yaqaano Tawacjila. Waxay u dhexaysaa Mirxaye Bangeele iyo Mirxayley. Ciidamada nabad sugidda qaranka waxay ilaalinayeen labada beelood oo Mirxayley iyo Bangeele kala tago oo si qalada isugu dhacay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Afar habeen ciidamadu bannaanka aan ujeeday joogaan, waxay ku kala celinayaan labada beelood oo isku ay colaad ka dhex jirto. Hadda Ilahay fadligiis xabadu ma dhicin. Waxaa kala dhex galay ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka NISA oo ka howlgala maamul goboleedka Galmudug. Annagu waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan ku bixino. Ciidamada qaranku diyaar u yihiin inay kala celiyaan labada beelood. Beeshii hadda xadgudub sameydana waxaan rabnaa inaan la xisaabtanno. Dadka shacabka hubka watana waxaan u sheegaynaa inay hubka iska dhigaan, ciidamaduna inay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan qofkii shacaba oo ay hub ku helaan, gaar ahaan dadkii foodo iyo ku wada qas deegaan ka samaynayo. Waxaan ugu baaqaynaa hubka inay dhigtaan guryahooda. Qofkii dee hub lagu arkana waxa waaye ciidamadu waxay amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Waa mahadsantihin.
Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo horey ugu guuleystay xasilinta amniga degmada Caabudwaaq ayaa deegaanada hoos yimaada degmada waxa ay wakhtigani ka wadaan howlgallo la xiriira xasilinta amniga iyo nabadeynta beelaha. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Yaa ka dambeeya colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ka dhammaan waayey ee bilaa dhammaadka ee ka jira dalka hooye ee Soomaaliya? Yaase gardaran beelaha Saleebaan ee Habargidir iyo beesha Reesiya Xuseen ee Mareexa oo isku horfadhiya daga laga yaabo in faraha looga gubto inta u dhaxaysa Xananbuure iyo Bangelle? Waxaan caddaynaya Saleebaan walaalahay reer Xaaji Suleymaan inay ka gardaran yihiin beesha Reesiya Xuseen ee Mareexaan inay ka gardaran yihiin baan halkaa ku caddaynaya. Dhammaantiin gaarsiiya asxaabta kale ee adilaa gudmaayo. Waxba yaana warkay ku dheerayn. Saleebaan baa gardaran. Saleebaan waxay ku gardaran yihiin beesha Saleebaan ee reer Xaaji Suleymaan ee Habargidir baa gardaran. Miskiinka Allana gartu u raacaa iyo cadaaladda. In Allaha ya'muru bilcadli baa Ilaahi yiri subxaana wa tacaala, waidaa qultum facdiluu. Imaamun caadilun weeye ninka kale boqor shan Soomaaliya toddobada Ilahay hooskiisa gaariinaya waxaa ka mid ah imaamun caadilun baa ka mid ah. Xaqana waa la sii daayaa baan ku yidhi. Habar kuulay maane, habar Daarood ha ka naxdo ama habar Hawiya ha ka naxdo ama habar Gidir ama habar ma haddii la gudmaayo Mareexaan ama diini ha ka xanaaqdo haddii la gudmaayo. Aniga maxaa iga galay? Runtaan sheegaan haddii la gudmaayo. Waxay ku gardaran yihiin beesha reer Xaaji Sulaymaan oo walaalahaya ee Habar Gidir. Waxay ku gardaran yihiin Soomaaliyeed. Horta tiknikadii baa la saaran yahay dartaan. Reesiya Xuseenna tiknikadii iyo baabuurtii tiknikada ayay fuuleen kadib markii beesha Saleebaan ay degaankoodii soo gashay iyadoo tiknika wadata. Bal dad daaq baan rabnaa, walaalayaalow dhulkiina aan la daaqno may dhahaan. Walaalayaalow degaankiina aan idinla daaqno. Walaalayaalow abaar baa jirta, walaalayaalow silci baa jira, walaalayaalow daaq baan doonaynaa, biyaan rabnaa, walaalayaalow aan idinla daaqno. Tiknikay soo kaxaysteen marka hore. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nin degaankaagii tiknika ku soo galaya ka war. Nacam, dadku degaan bay kala leeyihin. Hadda Cadaadaha diinta Mareexaan yimaadaan ay tiknika la soo galaan ka war, yaa yeelaya? Waa ninna. Taa waxaa ka daran beesha Sulaymaan reer Siya Xuseen waxay leeyihiin nimankan dhowr iyo toban nin bay naga dileen, 9 mise 10 baa reer Siya Xuseena, hal reer Dalala, mid reer Maxamed Guuleed. Dhowr iyo toban nin bay naga qabeen, ilaa 14 nin bay naga qabeen, 13 ilaa 14 weeye nin bay naga qabeen oo naga dileen. Reer Siya Xuseen wixii laga Saleebaan ay ka dileen ma laba mise mid?
Magtoodii waa bixiyeen, gabdhana waa siiyeen. Saleebaanow, ma wax kaloo in ka maqan baa jira? Soo sheegta hadday jiraan. Waxay dhaheen reer Xuseen, war nimankaan na dilay oo dhowr iyo tobankan inaga qaba oo na dhaawacay, yaa degaanka nagii noogu yimid? Haba noogu yimaadeena waa walaalahayee. Tiknikay wataan, tikniko ayay wataan, tikniko, baabuur tiknika ah niman reer miyo wata. Saleebaanna ogow, burcadbadeedda nimankii maraakiibta dhacay burcadbadeedda Saleebaan bay ahay. Saleebaan tiknika laguma gaaro. Kaaga daranta, Saleebaan niyuu naaqus aadi maayo, Saleebaan Etoobiya iska celin maayo, Saleebaan xaaraanta niyuu naaqus aadi maayo. Saleebaan Marixaan buu ka adag yahay. Maruu Wardhac weeraro, maruu Cel soo weeraro, maruu Reesiya Xuseen ku dhufto, maruu Dir iyo Mareexaan isku dhufto, maruu Cayr iyo isku dhufto, haddii la gudmaayo. Wareexaati Sulaymaanow, abwaano nabadoonnada ahaan jirteen.